Dadku haddii aan xaqiiqada la wajihin iyo runta, waxa ugu dambeeya oo lala kulmaa waxaa waaye jihawareer. Siyaasadda Somaliland ee ku dhisnayd inay xuduudihii Ingiriiska iyo meelahaasa waa waxyaabaha keenaya burburka siyaasadeed iyo qabaa'il. Sababtoo ah, Cabdifataaxow, haddii aan kaaga jawaabo dhanka hadda Somaliland waxa ka socda, waxaa weeye waa un afkaar oo maaragtay aamoodid maaweelo oo dhallinyaradii wax maskaxdooda la geliyey baa si wax loogu sheega la la'yahay. Sababtoo ah dadku haddii aan xaqiiqada la wajihin iyo runta, waxa ugu dambeeya oo lala kulmaa waxaa waaye jihawareer. Siyaasadda Somaliland ee ku dhisnayd inay xuduudihii Ingiriiska iyo meelahaasa waa waxyaabaha keenaya burburka siyaasadeed iyo qabaa'il. Sababtoo ah waxaan anigu garanayaa xilligii Puntland la dhisayey, waxyaabaha dastuurka markaanu samaynaynay, doodii shirweynihii lagu dhisay Puntland taagneed oo ah gobolka Mudug, Hobyo iyo Xaradheere iyo meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, xaafadan hadda Wadajir la yidhaahdo. Doodii waxay ahayd maamulka Puntland ay ka mid yihiin iyo dadka indheergaradkoo leh war ma ka mid aha, mana ka mid noqon karaan, sababtoo ah fakarka nalama qaadan oo nalama leh, oo haddaan idhaahno xoogaan ku sheeganaynayo waa qasbaynaana la harsan mayo. Guriga xaafadda Wadajir ku yaalla ee ka soo horjeeda, muxuu ahaa, guriga kaleo ka soo horjeeda oo xaafadda Garsoora oo uu degan yahay ninka Sacad, canshuurna xoog ugama qaadi karno, xoog maamulkeena ugama fulin karno. Rabitaankoodii wixii ku yimaada keliya weeye. Haddana dadkii odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii eriyadan ma joogaan, Muqdishoy jiraan, fakarka aan qabnana nalama qabaan. Sidaa daraaddeed aan u nabadgelinno waxooda, maskaxdooda iyo muruqooda iyo aragtidooda aan u dayno, sidaas ugu dayno. Hadhow hadday yidhaahdaan fikradda intay isku soo bisleystaan waa idinla qaadanaynaa, waa kaa. Hadday nala qaadan waayeenna, dee sidaasaan ku wada degnaano annagoo nabad kale ah. Aragtida marka hadda Somaliland hal way og tahay, Somaliland way og tahay inaysan Dhulbaante xoog ku haysan karin. Joogistoodiina waxaa saldhig u ahaa rag ka mida Dhulbaante oo kujaal ahaa. Hadda fakarka ah Somaliland ay ka tirsan yihiin, hadda hadduu Somaliland ka tirsan yahay, maxaad madfac oo la dhacaysi? Maxaa BM-ka oo la dhacaysi? Maxaa u burburinaysa? Qofka marka uu u naxayo waa la gartaayo, xabadaha yaryaroo dhaca marka aragtay inay xaalku ka xumaado wuu ka joojiyaa. Taa waa qodob waaye. Marka waxaa moodaa arrintaasayto waxa hadda ma aragtay arrinta fakarka hadda Somaliland ay ku fakarayso inuu yahay jihawareerin kale oo hor leh. Waxaa soo haray qodobka labaad oo ah duulaanka ay soo qaadayso. Anigu hadda garan mayo duulaan u harsanaa Somaliland iyo ciidan meeshaas joogay, ciidan ka xoog badan oo la imaan karto anigu ma filayo. Waxa keliya aan filaya waxaa waaye inay duulaan kala soo qaato, geeri kala dhacdo, burbur kala dhaco, laakiin baqdin uma qabo, mana ku fakerayo, mana qiyaasi karo, maskaxdeydana ma soo gelayso inay dib u qabsanayaan. Hal tallaabo oo ay Dhulbaanta degan yahay inay dib u qabsan doonaan ma qabo, sababtoo ah Dhulbaanta shalay markay Laascaanood joogeen Somaliland, Buuhoodle waa qabsan waaye, sababtoo reer Buuhoodle ma rabin. Hadda fakarkii fakar la mid ah kii Buuhoodle ka jira mid la mid ah Laascaana ka dhashay iyo mid ka sii fog oo weliba dhimasho iyo dhaawac iyo burbur iyo masaajid iyo isbitaal iyo guri iyo qoysas Dhimasho yacni meel ay xataa anigu waxaan ka fakeraya maba ahaba inay xukumaan maaha. Yacni heerka ay fogaanta ay iiga muuqato waxaa waaye, yacni dhibaatada ay geysatay ehelnimadii baan ka baqsanahay inay ay ciriiri badan geliso. Taasina waa taa. Waxaa soo haray, bini aadanku haddii uu isku dayo inuu dictatornimo wax ku xukumo, dhaxalkeeda waa la yaqaan, waa waddo burbura. Somaliland waxaan u arkaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi inuu noqon doono ninka soo afjara oo burburiya, sababtoo ah bini aadanku waxa celiya waa dhaqan, xoog maaha, awood maaha. Dhaqanka iyo siyaasiyiintu haddaysan la xakamayn, waxay rabaan bay sameeyaan, dhibaatay geystaan. Hadda Muuse Biixi kama walwal qabaa hadda inuu Laascaano qabsada, waxaan ka walwal qabaa inuu law and orderka ka jiray Somaliland uu burburiyo, dictatorkaana xadkaas leh. Waa aragtay Libiya wixii ku dhacay, waa aragtay Soomaaliyadii weyneed waxa ku dhacay. Soomaaliyadii weyneed xoog loogama adkaan, talaxumaa looga adkaada oo dowladdii Soomaaliya u burburtay. Hadda Somaliland waxaa moodaa inay talaxumo ku baaba'ayso oo ay ku burburayso baan arkaa. Marka waa dhibaato kale oo iyadana runtii meel walba oo qof walba oo Soomaaliya taabanaysa, Somaliland inay law and orderkeeda lumo qof walba waa taabanaysaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa Somaliland inay intooda dhulka ay iyagu caawa xuduudda ay joogaan oo ooga inay ku ekaadaan, waa jeclaan lahaa. Hadday soo dhaafaan, dhibaato kale unbaa ka dhalan doonta. Dhibaatadaasna waxay geli doontaa guryaha dadka wadadega oo ehelka ahoo xuduudaha wada degan bay marka ugu dambaysa saamaynaysaa. Taasna waa saas. Waxaan ku talinayaa marka, waxaan ku talinayaa saddex qodob. Kow, waxaan la talinayaa Muuse. Waxaan leeyahay Muusow, Muuse Biixiyow, Soomaali xoog laguma maamuli karo, kuma maamuli kartid, kuma qabsan kartid. Niyahow, miirkaaga iyo maskaxdaada ha shaqeeyaan. Wixii aad shalay ka cabanaysay, wixii aad shalay ka cararaysay, wixii shalay aad dhibsanaysay ha samayn. Muuse Biixi intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan la taliyo iyagana odayaasha Khaatumo iyo SSC. Iyagana waxaan leeyahay, nimayahow, haddii ay iyagu shalay qalad sameeyeen, idinkan xuduudihiina ha dhaafina, ha ku duulina, iska difaaca. Hadday idin soo weerarana, iska difaaca, xaqa u leedihiin taa, laakiin ha ku fakerina inaad ku duushaan. Ka ceshada ciidamadiina, ceshada, xakameeya, ilaaliya maxaabiista, ilaaliya dadka reer baadiyaha, ilaaliya. Hadday soo duulaan de wixii dhaca Ilaahay hana gaarsiiyo. Iyagana saasaan leeyahay. Waxaan dhinaca kale kala hadlayaa isimada, waxgaradka iyo dhaqanka reer Somaliland iyo culimada. Waxaan leeyahay, nin hadduu waalan yahay walaalkiisaa miir qaba. Muuse celiya, Muuse Biixi celiya. Haddaa celin weysaan oo aad arrintaasaytu baqbaqda iyo fantasiyaha faalsada iyo waa duulayda faalsada ah aad dhegaysataan, ogaada dhibku inuu idin saamaynayo oo dhaqaal ahaan idiin saamaynayo, siyaasad ahaan idiin saamaynayo, ganacsi maal ahaan idiin saamaynayo, nimayaho, waxaan dhaqan ahaan waa idiin saamaynayaa. Waxaan ku talin lahaa waxgaradka iyo isimada iyo dadka muxuu ahaa saaxiibul caqliga ah inay ka shaqeeyaan wanaagga ayaan iyagana kula talin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.